Waa tabarucaad, waa akoono tabarucaad.
Ciddi Ilaahay wuxuu dhiibay jurururur, wax kale iskuma ogin. Waxaad ku ridaan la borororo ka buuxiyo.
Kusoo ridaya.
Maxaan cunaa, maxaan lewnaa, maxaan u dhunta maarin?
Maamulkiisa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wada salaama idilhaantii baa khayaarta sharafta le meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtahay channelkeena, please subscribe saar, siina share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale dhammaantoodba. Muuqaalkana like noo saar. Intaynaan muuqaalkeena u gudagelin, khiyaarta sharafta leh, si wanaagsan ayaad inoo wadaan, aad iyo aad baa idiga mahad celinayaa. Dee halkan meel aynu ku wada kulmi karno ma aha, meel aynu si live ah uga wada hadli karno ma aha. Yacni waan ku kulmi karnaa, laakiin si live ah aynu ugu wada kulmi karno ma aha. TikToka ayaa ugu dhow meel aynu si live ah ugu wada kulmi karno, aynu xog ku kala qaadan karno, aynu waqti ku wada qaadan karno, aynu maryo culustay wixii lamidkaa ku karbaashi karno, aynu ku raaxaysan karno, aynu magaranaysaa halkaa. Markaa inaad iskugu keenkeentaan ayaan jeclahay. TikTokayga waa kaad arkaysaan, Boqor Burcaawi baa igu qoran. Haddaad caawa 5000 gaadhsaan, liveka inaan soo galo ayaa laga yaabaa. Ha lagu yaaco odayga, ha la cumaamado. Waa tahay, haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo, qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorkaroon. Maxaan cunnaa, maxaan cabnaa, maxaan mallafsanaayey, maxaan cunnaa, maxaan cabnaa, maxaan mallafsanaayey baa socota. Raggii waaweynaa ee guddida 33-kaas ku sheegtay, guddina maahe, ee ummadda loo soo diray, layidhi soo xaalufiya, xeshood way daayeen. Indhabeelnimo ayaa lala soo hor fadhiisanaya dadkii oo loola yimid. Haddana intii qurbaha joogtay markii la mariyey, dadkii dalka joogay ayaa loo soo dhigtay. Waar bal hadda ugu rida, ugu rida.
Waa tabarucaad, waa akoono tabarucaad Loogu shaqayn doono danaha gobolka.
Ciddii Ilaahay wuxuu dhiibay. Ob ob u kaadi boqorfadda xul weysitaan ilma adeeraya. Waa ciddii wax siisay, ciddii Alla wax u dhiibayow ee roone dhaantow, ugu rida. Wallaan laydi ugu riday. Waxay ummadda u reebteen? War ma kuwii waddanka aynu ogeyn ee masaakiinta ahaa, ee abaaruhu daashadeen, ee sixirbararku daashaday, ee nabad la'aantu daashatay, ee shaqo la'aantu daashatay, ee hoog iyo halaag iyo balanbal kuu hadhay ba haddana lagu soo kala jeediyey? War ileen markaad yaa xishoodaysid, aad xayadaysid, intaad dadka ku qalatid cumaamada yaro xun iyo koofiyada yaro xun oo baca aad soo hor fadhiisatid, aad isleedahay intii ku hadhayna aad ka waatan oo kale. Arkuweyd qurbuhu ma inayna kicin ba. Kun jeer baa idiin sheegay kuri kuwii qurbuhu way kaceen. Islaantii yarayde waxoogaa hagbad ku jirtay amba ayuuto waxaad u taqaanaan hoo. Qaar baa bangiyaasha wax kasoo daysaday hiih, qaar baa wo akoonadii way maran yihiin, horaa loo dhacay. Kuwaa waati lasoo xalufsay, leehi ballaqa, ballaqa akoonadiina, ballaqa, waxba ha ku reebina, fura ayuutooyinka, ballaqa halkan soo gawaadhidii lacagta maaha ku albaabada ballaqa, ha lagu gura, ku gura, ku gura. Haddana kuwii wadankii waa loo soo noqday aan waxbana ku harsanayn ee xaaladooda la ogaa markii horeba la dhaafay ayaa haddana daasidii reeda xumeed loo soo qabtay. Anigu kaaja jodhodhodhodho kaadi uga buuxiya, wax kale daylan looma haye, habarujecelmo kalaa loo haya. Ha ummadda ma jihaad islaamiya la gelaya? War diinta miyaa loo jihaadaya? Gaala miyaa lala dagaalamaya? Ilaan markaasaa nin walbaa wuxuu haya la idhaha waar furniyo, diin baa loo dagaalamayayo, adduun way nooga dhamaatee, waynu jihaadaynaa. Nin walbaba xoog iyo muruq iyo maal waxaad haysatba jihaadka lagu gelayaay. Waryaahay, war ma akoonadeena xidha, war adkaysta, war ha isku furina. Hooy, haddaba waan idiin tegey. Kuwii hore halkay mareen, dibigii cadda halka lagu qalay waa arkaysa kacasow adeer meel barson istaag wey imikaba. Hadhow toole annagu taaguma hayno, waa lay furtay iyo waa lay dhacay. Maantaba digniin waa qadla soo midaan garan. Bal hadda wad.
Oo lacag lagu ururin doono tabarucaad ah.
Ku shuba.
Waxayna ka shaqayn doonaan lambaradaasi gudaha Soomaaliya, dibadda kuma jirto.
Jurururur, wax kale iskuma ogin. Waxaad ku ridaan la borororo ka buuxiya, wax kale ha samaynina. Daynayn maadeerayaalo, sida ma doqonnime. Waxa weeyaan ummadda in laga xishoodaa qurux badan. Dad Allihii idin ina abuurtay dhammaanteed, idinkana aad ka xishoon weydeen inaad ummaddiisa masaakiinta ka xishoodaan barta. Dad baan quraacanba, Oon qadaynba oo afar qad iyo saddex qad ah meelaha laamiyada taagan. Hadday cid wax in loo ururiyo ay tahay, dadkaasaa mudan. Haa, dadkaasaa mudan. 33 baanu nahay. 33 ku halka waxay usoo fadhiisadeen 33,000 oo doolar idiga dhacaan, wax kaloo may soo fadhiisan. Inta yara idigu hadhay idigama lafsadaan. Adeer, way qaliyaan, jeebadaha gubanaya, baranbarooyin uga buuxaa raggan way yaa. Markaa ilmaadeerayaal, hadday cid ay mudan tahay in la caawiyo oo wax loo ururiyo, dad badan baa jira oo Soomaaliyeed oo dhiban oo saddex qada oo afar qada oo wallaahi waxay maanta sidaa indhaha intay usoo kala qaadeen inayna waxba calluuqan baan kuli, wax allaale waxay cuneen inayna jirin. Waar markaa ciddii wax bixinaysaa, meesha wanaagsan ee khayrku kugu jiro waxaaga la raadso. Yaan imika waa lagu dhicin. Hore haddii ay u dhacday, hadda waqti waad haysataa, si wanaagsan u fikir, doqonimayana ku qaadin, ku cibro qaado kii hore halkuu maray iyo wixii uu bixiyey halkii tegey. Akoon buu ka soo saaray, nin baa gacanta ku dhigay, akoon buu ku shubtay. Wixii loogu sheekeeyey ila lahaa maxaa laga dabageynaya, ayakalaa si lagu odhanaya, halkanaa lagu hagaajinaya, waxay dambaska ayay noqdeen. Haye, adna markaasaad ku bixin hadda ku bixin koofiyad bacayaan laydigu qaldin, maamad yaroo bacayaan laydigu qaldin, garhkoo lala baxayo bootarya lasoo marmarsaday aan laydigu qaldin. Haddaba is jira nimanyo ilaa sidan walaal si maahay. Ummadda markaad soo hor istaagaysid waa inaad wax la soo hor istaagtaa macnaa leh. Wixii aad shalay la hortimi hadduu socon waayo, maanta inaad kusoo noqotaa waa doqonnimo. Inaad waddo halaq mareen ummadda laga dhigto waa doqonnimo. Idiguna wadda halaq mareenta ha noqonayna. Waxaana iska baadhayseen baa loo baahaya. Meeshaad hal mar ku kufti inaad mar labaad ku kufin baa loo baahaya. Hal godka hal mar lagaa qaniinay inaan mar labaad lagaa qaniinin baa loo baahaya. Taasaa adigana ku wanaagsan, mustaqbalkaagana u wanaagsan, qaar badan oo kale loo wanaagsan. Laakiinse haddaad saa kusii socotid oo kuwii hore halkii ay mareen aadna aad martid, dee waa doqonnimada. Mari dage Allaha dago, mar labaad dagala aniga habacsanaanta waa maxaad odhan jirtay. Haddaad xasuustaan niyaddiina taa ku haysta. Walaalayaalow, haddii laydiga xishoon waaye, idinku ka dhuunta, iska qariya, indhaha ka qabsada. Maanaan arag manaanan maqal dhaha. Waxaasoo kale maanaan arag manaanan maqal. Ilma adeerayaalow, nala dhaaf waxaad wadataan. Shalay tolaa laydinlu gooyey, maanta laydiin soo socdaa, baaldi baa laydiin soo qaatay, wixiini baa lagu shuban rabaa. Kuwii intay adhigoogii kaxeeyeen sawrka kula galay ee deetana geystay suuqa, kuwaas aan leeyahay wallahi waa sida kuwaa yeela ee waxooga iibsaday, jeebad ku shubtay, eriyaa neef dambe laga birayaayo meel aan habboonayn uu kaga baxaa. Sida kuwaa noqdo waa inaad maskaxda tuujisaan, yaan laydin gaadin. Hore haddii laydin gaaday, mar dhacday, mar labaad yayna dhicin. Habeenkii xalay tegaya bulqoodha iyo xerada idinku raggaa waaweyn wax la soo shirtageen ee halkaa la fadhiyaan, wax aynu qaadan karno oo aqligeena geli karnayay tahay? Maya, maaha. Dad naafaa baa jira oo aan shaqaysan karin oo waxba qabsan karin oo sadaqadu ku waajibto. Kuwaa wax si oo wixii jabadkaa ku jiraa damacday inaad la baxdid, kuwaasi ku baxaysaaye, kuwaasi oo kuwaa dib u eeg, ajar baa kuugu jira aakhiriya adduun balle. Ilaahay baa wax ka wanaagsan kuugu bedeli. Halkaa haddaad wax bixinaysid, waxaa ku bixi. Imikaba baaldiga yara xun ee xashiishka lagu gurto yaana lacagtaada ku dhicin. Wallahi baan waxba kaaga soo noqonayn. Intaa in laga dasleed waa kaaga soo noqonaysa, kaaga soo noqonaysa. Waad ku sharaf beeli, waad ku ajar beeli, dembi un baa lagaaga qori, wax kale lagaaga qori maayo. Haye.
Labaradii hore wixii xagga dibadda ah, akoonadii hore iyo labaradii hore ayaa qaabilsan ay ku ururiso lacag, ugu ururiso halganka. Marka
May, may, ha yeelina taa, ha yeelina, ha qorina taa. Halganku muxuu ahaa? War diin baa loo halgamaya? Diin baa loo jihaadaya? De waa maya. Kii shalay laydigu qalday weyaan, maantana waad natiijadiisa waad haystaa, waa ka kac, waxba ma jiraan. Intii aad shalay bixiseenna kan iyo inta lamidka unbaa leexsadoo qaatay, waa la kala qaybsaday, mar horaa lagu kala haaday, baloodhaa laga dhistay, laga jeexday, guryaha laga dhistay, baabuur baa laga iibsaday, inna akoona lagu shubtay. Haye, ma taasaad ismacaysaa imikana?
Inta in labaad laga qaato sida si laga yeelo. War aduu baloodha ku jeexo ifan oo guryo ka dhiso, adaa inan ku tabcado ku daalay, habeeniya maalin ba u dhafray, usoo jeedo barafka u lugeynayay. Warka waddankii joogaana wallahi baan waxbahay. Miskiinka abaaraa daashaday, horaa baan idigu sheegay, sixir barar baa ugu biiray, soomaad gara, amni darraa ugu biirtay. Hadduu doono intaasi iyadoo ku dhacday, haddana wax yaraa hayay meeshu kale, wix yaraayu meel kala soo baxay, meesha yareedna ka kacday ee bilaa shaqa ku dhacday. Qaarkoodna awalba hore bilaa shaqa u ahaayeen. Soomaydaan garan dee. Markaa damiirkiinu yaanu idin siin waxyaalaad haysaan in sheekraajaa laydigaga furto. La dhah la iyo laba kabood naga furan maysaan. Habeenkii xalay tegaya ma yeelayno. Bahasha ka jabiya taasada yara xunaysitaan, maad aragtay, tan ka dalooliya, haddii kale kaga kaaja, wax kala ha samaynina. Ama ka dalooliya ama kaga kaaja, labadaa mid maanta iyana taasada yara seegin, labadaa mid uun go'aansadoo qaata. Maxaa walaa laydigu hadhay? Maxaa laydigu soo noqday? Adigu waynu ogahay, runtaaynu isku sheegnaa, Soomaali baynu nahay, waynu is ognahay. Yaa maxaa markaa hadhay? Dadkii ka barakacay Laascaanood hal maalinna waxay midh muusa sistaan ku cunaan miyay heleen? Waa maya. Yaan tan laydigu jabsan, ka dhaca waxa yaan laydi baran. Ninkii akoonkiisu buuxo isagoo walaalkii halkaa fadhiyo waa doqon, waa fulay. Yaan laydigu jabsan. Waxaas way dhamaatay. Hahey, waxaas way ku daysay gobol haye.
Maxaan cunnaa, maxaan liqnaa, maxaanu dhunta maarinaa?
Maxaan cunaa, maxaan liqnaa, maxaanu dhunta maarin?
Waxaan cunnaa, maxaan cabna, maxaanu dhunta marina? Intii hore forarsanne, inta dambaanu u soconna. Akoonada noo balaqa, war hadda balaqa, war hadda balaqa. Waxaas way ku daayeen. 100 Ilaahay leeyahay, yaan laydiga sii jiidin, yaan laydin heesin, yaan laydin gabyin, yaan laydin calaacalin. Dad waxaas dhagaha ka furaystay oo indhaha ka qabsaday noqda. Hahey, intii aad shalay soo qaaday haddii diin kugu ahayd, maanta meelaad ka bixisay aad leedahay, mayn kale aad kusoo kordhin. Intii yare shalay toole aad adigu lahayd akoon kuugu jirtay, aad isku dhowrisay, aad isku ilaalinaysay, haddaad bixisho akoonkaagii uu hawaaranayo, halkaad ka keeni? Haddii wax yar kuugu hadhayna waxaa yar baad soo raacay. Waa maya, waa doqonnimo, taa layskuma oga. Ka dhaca wixiina xisaabsada, kala xaraysta, indhaha isqabta, dhagaha isqabta. Waydinka idinku wixiina ka jamirta. Haddaad wax ka bixisaanna, sidaan horeba idinku sheegay, masaakiinta ay ku baxaysa sadaqada iyo walaaladiina hoos u eega, halkaasaa idin wanaagsan ayaan anugu idin leeyahay. Waa doqonnimo intaa wixii ka dambaysa. Ninka akoonkiisa wax ku jiraan ee ka sadaqaysan waaya ee 33ku ka qaadaan waa doqon, waa fulay baan idin leeyahay, waa nacas looma ooyaana. Xaqiiqda marka laga hadlo, yaan laydin hawaarsan. Habeenkii xalay tegaya yaan laydin baran, mar dambe yaan laydinku soo talagelin. Xaqiiqdu waa taama tahay. Sidaan isku ognahay hadda, bilaa caleyk, haa, gacanta taaga, saasaynu isku ognahay. De wayna kaa war haddaba lah waynu aragnay waxaa jira hore haddii lo odhan jiray baryo dhexda ahayd wax socotay, waa nala sixray. Meel walba wax kasta waa nala sixray, halkan waa nala sixray, sidan waan haddaba iminkaa la isku soo dhigtay sixirka hadduu socda, yaan laydi sixran oo lacagtii yaan laydiga sixran. Daasada yar muqorofadaa sixir bay hoosta ku wadataa, ayaan afka laydiin gelin. Haddii kale waad ku shubi, kaga kaadi shaydaanka intaa iska naartido, ka orod. Waydinkaa saasaynu isku ognahay. Calaa kulli xaal, waa tahay. Haddii aad intaa halkaa kaga imaado, waxaan idin leeyahay, sidaan horeba idigu sheegay, waa ka TikTokeenu taga caawa haddaa isugu gaadhsiisaan, halkaasaynu ku baashaali doonaa, halkaasaynu iskugu iman doonaa. Sidoo kale pagekeenii Facebook inuu yaro liitaad moodaa sida hore aanu ahayn. Sida halkan uga dadaasheen uga dadaala halkaana, oo bal halkaa laftigeega taga, sare nooga soo kiciya, inaga share gareeya, liketa, subscribeta, followda, waxaasoo dhani dad loo tilmaamo ah. Waa intaa idiga mudnaa, intaa inka badanna waan idigu leeyahay. Idinkaa waxaa idigu daaya dad la tilmaamo matiidiin. Haddaba waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashadaad muuqaalkan daawateen iyo intii ku horeysaba. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha awoodda le uu idmayo, waxaan idigaga tegaa sidaas iyo nabaadiino. Maxaan cunnaa, maxaan cabnaa, ka dhaca waxaana. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland.
Qaranka ha u biqina, heestaa yar nambar walba ku tuurta, niyadda idin dejinaysaa. Waa idinkaa.